Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ammaan iyo mahadnaqba u jeedinaynaa. Waxaanaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa arrinkan aynu u fadhino inuu inoo sahlo, inoona dhammaystiro. Waxaan filayaa goor dhow biidni Illaahi subxaana wa tacaala, sida laynagu wargeliyey, waxaa bilaabmi doontaa dacwaddii. Dacwaddu waxa ay leedahay iyo wax isu sheegashadu islaamka dhexdiisa axkaam iyo aadaab gaar ah oo ay tahay qof kasta oo muslima oo dacwoonaya inuu aqoon u yeesho, isla markaana uu ku camal falu dhaqangeliyo adduunyadiisa iyo aakhiradiisuba si ay ugu badbaadaan. Arrinka koowaad wuxuu yahay ee aan xusuusinayo qolooyinka dhaaran doona iyo xidhayaashoodaba inaynu nahay naga sarreeyo, waxaynu ku hadlayno oo dhan inuu maqlaayo, waxaynu samaynayno Ilaahay inuu og yahay oo uu arkaayo, wax arrinkeenna ka midiina Allah inaanu ka qarsoomi karin si kasta.